Shaqo xooggan ayaa saakay waxay ka soconaysaa magaalada Aboori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waana subaxii shanaad oo halkaas la isku horfadhiyo. Duqeymihii cirka markii la fasaxay saaka ilaa iyo sidoo kale xalay halkaas waxaa ka jira duqeymo cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dadka deegaanka ay sameynayaan. Macluumaadkii ugu dambeeyay sababaha dagaalkaasi u daba dheeraaday ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Subaxii shanaad ayuu gala dagaalka ka soconaya magaalada Aboori iyo sidoo kale nawaaxigeeda, welina waxaa muuqanaysa in dagaalka uu sii daba jiitamayo. Hadda wixii ka horreeyay waxaa jiray inaan heshiis lagu ahayn in la burburiyo dhulka kooxda ay ku jirto ee ku yaala gudaha magaalada Aboori ee gobolka Hiiraan, laakiin saraakiil deegaanka ah iyo rag kale oo beesha halkaasi degtan hogaankooda ah ayaa ugu dambeyn waxay isla qaateen in dhulka la dhigo goobaha kooxda Al-Shabaab ay sida gaarka ugu sugan yihiin. Sidoo kale waxaa xalay bilowday in hubkaasi culus oo nooc waliba oo la heli karo oo hubka culus oo gaadiidka ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ah in lagu garaaco gudaha magaalada Aboori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil aan la hadalnay waxay noo sheegeen in dagaal culus oo dhacay gelinkii dambe ee shalay abbaara 11-kii wixii ka dambeeyay la rumaysan yahay in kooxda rag kale ay markaasi heshay, inkastoo gobolku si dhacay awgeed aan xog badan oo intaas dhaafsan la heli karinin. Su'aalo badan waxaa la iska weydiinayaa sida xataa haddii ay yihiin xataa 30 nin, sidee 30 nin 5 maalmood ku dagaalami karayaan iyaga oo wax cunto aan haysan, rasaasta intaas lagu dagaalamayna sidee suurtagal ku tahay? Su'aalahaas iyo kuwo kale waxay ka mid yihiin kuwa jawaabta uga baahan saraakiisha ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dadkaan la hadalse waxay kusoo gaabsadeen in dadkan ay yihiin dad godad ku jira oo markaasi halistooda ay badan tahay, aadna ugu dheereeya shiishka, sidoo kalena haysto qoryaha aadka wax u laaya ee sniperka uu markaasi qayb ka yahay. Saraakiishu waxay sheegeen in asaafgaradka laga gaaray duqeymaha in la fuliyo, sidoo kale hubka culus lagu garaaco oo fasax buux haatan loo haysto inay soo dejin karayso in dagaalkaasi uu soo gabagaboobo oo maalmaha hadda soconayo maalmo kale lagu soo gabagabayn doono. Waxaase muuqanaysa in xataa haddii dagaalkaasi si 100% loo soo gabagabeeyo, haddana shaqo badan ay jirto, maadaama dhulka u dhexeeya Aboorre iyo sidoo kale Baariyabaal oo jiinka webiga saaran kooxda carcar ay markaasi ku tahay laguna hortaagan yahay. Macluumaadka saaka naga soo gaaraya halkaasi waxay sheegayaan in hub culus saaka lagu garaacay ilaa waqtigan, sidoo kale uu si soconayo, waqti walbana uu dhici karaya dagaal u dhexeeya kooxda weli halkaasi la rumaysan yahay inay ku jirto iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ah. Intii Al-Shabaab maalintii ugu horreysay halkaas ay soo geliyeen ma ahan kuwa ilaa hadda ka dagaalamayo, ee waxaa jira rag kale oo gadaal ka soo galay, sida la rumaysan yahay dagaalo culus oo dhacay ayaan suurtageliyey. Waxaa jira rag kooxda Al-Shabaab shalay uga geeriyooday iska horimaadkii dhacay oo qaarkood la arkay, kuwo kalena dhaawacooda iyo sidoo kale dhimashadooda way qaateen, sida xogta ay tibaaxayso. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo kordha Aboorre halkan isku hay.